Beleda hurda ninkii kiciyey waa Deni, isagaana lagala xisaabtamayaa. Caawa laga bilaabana waa waxaad ka heshaa.
Saxaafadayada tani waa cambaarayn aanu cambaaraynayno dagaalka weerarka ee lagu qaaday degmada Dhahar. Dad maata ah oo aan waxba galabsan duulaan loo weeraro, sababay u kasbadeen iyo dariiq loo maro aan la garanayn oo lagu weeraray baanu cambaaraynaynaa.
Deni uu ku soo qaaday mas-uuliyadda wixii halkaa ka dhacay Deni baa lagala xisaabtamayaa, qaadi doona. Ciidamada beelaha hadda dagaalka lagu soo qaaday Calmiskaa joogana waxaanu leenahay si deg dega ha uga soo baxeen.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay cambaarayn aanu cambaaraynayno Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo u bareeray inuu dhaqanka iyo siyaasadda labadaba waa ogeysiinaynaa beelaha deriskaa inuu saaka ciidan ah BMBF iyo cid wehelisa iyo daraawiishtii uu isagu u shaqayn jiray inuu u adeegsaday degmada Dhahar oo dad maataa'i joogo oo nooc waliba joogo, in khasaare weyni ka dhacay oo labada dhinacbana ay xaafadaha tahay. Wax alla wixii meesha ka jira waxaanu kala xisaabtami doonaa Siciid Cabdulaahi Deni. Dhaqanka beeshiisuna ha noo tixgeliso, ha ogaato Baqardho iyo Dhahari wayse saaran yihiin. Haddii annagu kuma talagelin guriga iyaga iyo gurigiisa midna inaanu bi'ino, wixii sabab ah oo meesha ka dhaca mas-uuliyaddeeda isagaa qaadaya. Asalaamu calaykum.
Halkan saxaafaddana waxay ku saabsan tahay waxaanu cambaaraynaynaa annagoo odayaashii beelaha hadda la sheegayo dagaalka lagu soo qaaday annagoo ah, waxaanu cambaaraynaynaa dagaalka halkaa oo uu ku soo qaaday.
Waxaannu cambaaraynaynaa mas-uuliyadda Madaxweyne Deni uu qaatay oo dhibta ah oo uu dabka uu ka shiday dadka deriska iyo ehelka iyo ceel wadaagta iyo caws wadaagta ah, dabka uu dhex dhigay aad baannu u cambaaraynaynaa. Mas-uuliyaddeedana isagaa leh. Waxaannu leenahay dagaalkaas maanta dhacay wuxuu sababsan doonaa wax ka badan, hawl ka badan, dhimasho badan oo cid walba saamaysa. Dagaalladu waa dhici jireen, laakiin dad aan waxba galabsan in la weeraro, dadka aad weerarayso ciidankoodii waa kuwii ku dhintay buuraha Calmiskaad, waa kuwa hadda dagaalka ku jira, iyagii baa la weeraray. Sababa in loo galay annagu ma garanayno. Waxaannu cambaaraynaynaa mas-uuliyadda Deni baa iska leh iyo dowladdiisa. Cid kasta oo dowladda ka tirsan oo tala ku leh mas-uuliyaddeeday qaadanaysaa. Aad baanunu cambaaraynaa, waanuna ka xunnahay.
Waxaanu cambaaraynaynaa shirkan jaraa'id. Beladu waa hurudaa ninkii kiciya, dadkununa waa qabaayilo wadayaal oo wax isku darsaday. Wax kastaba ha ahaatee, waxyeelada uu geystay Deni baa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Maantana waxaad ogaataa in la wadayaal oo aan meel la kala jirin, gobollo isku dhow, guryo isku dhow. Beleda hurda ninkii kiciyey waa Deni, isagaana lagala xisaabtamayaa. Caawa laga bilaabana waa waxaad ka heshaa.
Halkan waxaan ka soo jeedinaynaa oo shirkan ku qabanaynaa Madaxweyne Deni weerarka uu ku qaaday Highland waa mid uu uga bartay kii Boosaaso ka dhacay oo aan cidina odhan maxaa u samaysay. Kii oo kale buu ku qaaday magaalada Dhahar la yidhaahdo. Wixii ka dhacay khasaare naf iyo maal waxa ogaataanin inuu isagu dusha ku qaadanayo. Sababtu tahay waxa weeye waxbaa laga bartaayoo kii Boosaasood buu ka qaatay inuu saa magaalo nabada weeraro, naf iyo maal wixii jooga uu xabad mariyo. Marka mas-uuliyaddaa waxa qaadanaya Deni, maamulka Deni baa qaadanaya. Annaguna cuqaashii iyo odayaashii baanu nahay. Waxaannu u sheegaynaa dadweynaha iyo beesha caalamkaba inuu ninkaasi nin yacni ummadda xansuuq kula jira yahay, wax laga haystaana aysan jirin. Magaalo nabada uu weeraray, dadkiina haddeer xabaddu ay ku socoto, dhimasho iyo dhaawac labaduba ay leeyihiin. Intaasaan u sheegaynaa.
Dhismaha SSC ama Khaatumo State ama muxuu ahaa maamulka cusub ee loo bixin doono Waqooyi Bari State, North East State, aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Dhismaha maamulkani wax dhibaato ah kuma ahan Puntland. Dhismaha maamulkan wax dhibaato ah kuma ah Somaliland. Waxaan aaminsanahay shacabweynaha maamul goboleedka Somaliland dadkiisa 70% inay jecel yihiin sharafta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dhismaha maamulkan waa arrin lagu xaqiijinayo Midnimada ummadda Soomaaliyeed, waayo Soomaaliya waxaa ku soo duulay dalal shisheeye, dalalkaas shisheeye oo raba inay Soomaaliya kala gooyaan, uu ka mid ka yahay waddanka Ingiriiska iyo muxuu ahaa dowladda Imaaraadka, oo maslaxadooda ka dhex arkay in Soomaaliya la kala jaro. Sidaa awgeed arrintan muxuu ahaa maamulkan cusub wuxuu anfacayaa ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed midnimada ayaa u fiican. Qof walba Soomaali ah waa inuu ku noolaan karaa Hargeysa, Burco, Berbera, Boosaaso, Garoowe, Laascaanood, Baran, Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Xamar, Marka, Kismaayo, meel alla meeshii magaalo ah inuu degi karo, inuu ku noolaan karo, ka ganacsan karo. Midnimada saas ayay ku fiican tahay. Dowladda federaalka aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Hadda ka hor baa waxaa jiray 5 sano ka hor wiil yaroo muxuu aan daris ahaynoo baa gabar soo guursaday oo Africa ka keenay. Complain buu ka suubiyey gabadhii hadda ka hor. Marka wuxuu yidhi, "Gabadhan way dhibtay, waa igu qeelisaa, waan furayaa," wax saasa ayuu ii sheegi jiray. Markaasa waxaan ku dhihi jiray, "Niyo isdeji, haddii muxuu ahaa wiiggii hal mar lagugu qeeliyo waa iska caadi weeyaan," baan ku yidhi. Aniguba annaguba muxuu ahaa 15 sano sabrene, adduunyada lagama helo naagaan kugu qeelinaynin. Naaguhu malaa'ig ma ahane, naago muxuu ahaa aan qeelinaynin waxaa laga helaa jannada, laga helaa xuuralcinta ah. Markaas wuxuu igu yidhi, naagtu muxuu ahaa mar alla markaan ka soo galo albaabka guriga, markaan soo galo waa igu qeelisaayo, maalin walba igu qeelisaayo, muxuu ahaa wiiggii hal mar ma ahan. Marka waxaan ku yidhi, "Cuqubaa ku haysatee niyahow, bal gabadha wadaad qur'aan saara u keen." Oo wadaad baan siiyey teleefonkiisa, wadaad West African ah oo sheekh ah. Gabadhii almuhim waagii dambe qur'aan baa la saaray, waxaa ka dhex qeeliyey jiman muxuu ahaa Yuhuud ah baa ka dhex qeelisay. Waxaan u malaynayaa xukuumadda Puntland ee maanta jirta waxaa ka dhex qeelinayaa muxuu ahaa Ingiriis iyo Imaaraat oo raba waddanka inay kala jaraan, oo raba inay buurta Calmadow macdanta ka baartaan. Waxaan maqlay oo la ii soo hoosdusiyey ama la ii soo sheegay in xukuumaddan hadda jirta, anigu run iyo been ma garan karo, waxaan maqlay shirkado macdanta qoda inay ka qaadatay 20 milyan oo horumaris ah. Buurta Calmadow waa buuraha ugu qanisan Geeska Afrika, macdan badan oo qaali ah baa ka buuxda. Marka arrintaasi halis bay keenaysaa. Uma malaynayo Madaxweyne Siciid Deni inuu neceb yahay beelaha Warsangeli iyo beelaha Dhulbahante ee u badan maamulkan dhismanaya, laakiin waxaa jira, waxaan u malaynayaa, pressure, culays badan baa ka haysta xagga iyo dowladda Ingiriiska iyo Imaaraadka. Madaxweyne waxaan kula talinayaa inuu muxuu ahaa runta u sheego dowladaha shisheeye, nimankana inuu iska fasaxo. Madaxweynaad u tahay muxuu ahaa maamulkan cusub oo dhismanaya iyo Puntland. Shacabku waa shacabkaagii, faa'iida ku jirta maamulkan cusub ama Khaatumo loo bixinayo ama North East State loo bixinayo. Wuxuu noqonayaa buffer zone buu noqonayaa, wuxuu noqonayaa derbi difaacaya Puntland ee ka difaacaya qolooyinkaas waa shay ee muxuu ahaa SNM ee goonigoosadka ah. Anigu goonigoosadka fikirkaas aad iyo aad baan u necbanahay. Ilaahay ummaddaas muxuu ahaa habowsan Ilaahay inuu soo hanuuniyo ayaan u baryayaa. Waxaan maqlay Faysal Cali Waraabe oo maanta ka hadlaya, dhahaya waagii lasoo qaxayey muxuu ahaa Daaroodku waxay soo raaci jireen oo kusoo dhex dhuumin jireen Muxuu ahaa gawaaridii Isaaqa kolonyada waagaasi? Dee anigu waan ka warhayaayo, muxuu ahaa waagaas dee Daaroodkii lasoo baxsanayay ee gawaarida soo raaciyey, Isaaqu uma naxariisan jirin. Dee ayagaaba ka shifi jiray oo jaajuusi jiray oo dhihi jiray, "Dee waa lagu gartayo, dee waa lagu gartayo inaad faqash tahay ee gaariga isaga deg." Nimanka Xawaadle niman naxariista ma ahane. Waagaas ummad badan bay meesha ku laayeen, bilaqaysteen gawaaridii, gabdho kufsadeen meel u dhexaysa muxuu ahaa Etoobiya iyo Beledweyne oo la yidhaahdo Janta Kundisho. Meelahaas waxaa ka buuxa lafa Daarood baa ka buuxa. Ilaa hadda cuqubadii baa ku socota Hirshabeelle. Waxaan u malaynaa meeshaasaa laga raacaan u malaynaa qolooyinkaas. Shabaab buu Ilaahay ku salladay, Ilaahay ka dulqaado, Ilaahay waa inay u toobad keenaan. Waxaa loo baahan yahay in maamulkan la taageero ayaa loo baahan yahay, yaa waayo wuxuu badbaadinayaa qarannimada Soomaaliya iyo midnimadeeda. Maamulkan ma aha maamul muxuu dimindaabyo ku ah ama dhibaateynaya Puntland ama Somaliland. Somaliland maamul goboleedkaasi wuxuu la mid yahay maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Puntland iyo Galmudug iyo Khaatumo State buu la mid yahay, isku xuquuq weeyaan. Xafidullah Ra-iisul Wasaare Xamse iyo muxuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh taariikhda ayay gelayaan hadduu Ilaahay idmo. Waxay badbaadiyeen Soomaaliya, Soomaaliya inay kala gogo'do ayay badbaadiyeen. Qof walba ama dadkii isku dan ah xuquuqdooda inay helaan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku mahadsan yahay inuu saxiixay, inuu dhisay Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Jubbaland inuu saxiixay, haddana uu maamulkan saxiixi doono hadduu Ilaahay idmo. Waxaa loo baahan yahay Ilaahay Soomaaliya inuu qulubtooda isu soo dumo, burcad isu mariyo. Waxaan aad iyo aad ugu duceynayaa inay muxuu ahaa ku duceynayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Siciid Deni inay heshiiyaan oo muxuu ahaa khayraadkaas waddanka ku jira ayaaba naga badan. Buurtaas Caalmiskaad iyo ceelkaa shidaalka Holhol ayaaba naga badan. Si walaaltinimo ah in wax loo kala.